Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in qorshaha dhismaha saldhigga gantaalada iyo dayax-gacmeedka ee laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya uu waddada u xaari doono iskaashi hor leh oo dhinaca amniga, warshadaha, iskaashiga iyo wadaagga tiknolojiyadda oo dhex mara labada dal. Burhanettin Duran oo ah sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa Arbacadii mashruucan ku tilmaamay mid ka mid ah iskaashiyada ugu waaweyn ee Ankara ay la leedahay Muqdisho. "Waxaan aaminsanahay in mashruucan xiisaha leh uusan keliya kor u qaadi doonin maqaamka caalamiga ee Turkiga iyo Soomaaliya, balse sidoo kale uu abuuri doono fursado cusub oo dhinacyo badan ah," ayuu yidhi Duran oo ka hadlayay madal looga doodaya xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dhismaha xaruntan oo laga sameynayo xeebta badweynta Hindiya ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bilowday sanadkii hore kadib markii la dhammaystiray daraasaadka suurtagalnimada. Dhulkan oo lagu qiyaasay qiyaastii 900 oo kilomitir oo isku wareeg ah ayaa lagu bixiyey heshiis iskaashi oo labada dal dhex maray sanadkii 2024-kii. Khubarada ayaa sheegay in sababta Soomaaliya loo xushay ay tahay u dhowaanshaha xariiqa dhexe ee dhulbaraha, taasi oo si weyn u yareynaysa qarashaadka shidaalka ee gantaalada hawada loo diro, islamarkaana kordhinaysa awoodaha xamuul ee dayax-gacmeedyada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah barnaamijka qaran ee hawada sare ee Turkiga, kaas oo Ankara ay ku doonayso inay ku yeelato awood ay dayax-gacmeedyada iyo gantaalada maxalliga ah ku tijaabiso si ay u yareyso ku tirsanaanta shisheeyaha ee dhanka gaashaandhigga. Hadalkan ka soo yaray madaxtooyada Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli Ankara ay ballaarinayso raadkeeda Soomaaliya, islamarkaana horey ay u maalgelisay saldhigga militari ee Turkiga ugu weyn ay ku leedahay dibadda, kaasoo ah Turkisom, udubdhexaadna waa istaraatiijiyadda militari ee Turkiga ee Geeska Afrika. Sidoo kale, horaantii bishan Ankara ayaa soo dirtay maraakiibteedii ugu horreysay ee qodista shidaalka kadib markii la dhammaystiray sahanka dhanka badda ah. Wasiirka tamarta Turkiga ayaana bishii Disembar rajo ka muujiyey saddex xirmo oo shidaal oo laga baarayo xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo midkiiba lagu qiyaasay 5000 oo kilomitir oo isku wareega.